Waa taqaanaa, qaran baanu nahay, inaad dhegeyso.
Landheera tahay nadeer. War waa gabadhaa dhaanta waxaniyo.
Landheeraa jirow.
Kii yare qiilaya gabadhaa dhaanta wallah.
Maxaa ti galal oryan kala furfuraya miyaa dhahda?
Galool oriyo waaba kala dirabe. Shiinaan rabay inaan qaar u keeno, qaar xaggana u waday, habeenadan bashaqanay. Ayagii oo mudaharaad bilaabay caano boodho soo qaatay.
Galal oriya waa NATO wey shiro, mana furfuri kartid.
Cumar Wacays baaba soo kaxeeyey xataa. Cumar Wacays baa keenaa.
Waxaas iska hadal wey. War waxaas iska hadal wey. Gobol bay degan yihiin gooniya, afar degmiya aqlabiyad bay leeyihiin.
Shiino waa ku salaamay.
War waa kaa qaaday walaal sarabalo soo dhow.
Waa nimanka la nimanka barqabeeni.
Wallaahi anigu Shiinaa watay, dhegaysta. Horta nin odagan yar Shiine unbuu dhiiqi gelinaya. Shiine hadda xulufuu yeeshay. Dadka ugu badan ee la socda waa annaga.
War Shiina ninka soo riixaya wey jirow. Shiina isagaa soo riixaya ninka. Shiina iyo Cali baa soo riixaya.
Maya, nin horta dhegeyso. Dhegayso, in cami baa horta odaygan soo riixaya. Shiine anigu waa watay oo Shiine ninkii waxaan ku ka u ololeynaya baa ka mid ahaa.
Shiro war sala ku weydiiyo Shiine
Adduunkana xulufaa la isku dhaafay. Qolyahan mudaaraaday hadday caqli ku dar lahaayeen oo odaygan yar fadhiisin lahaayeen, maskax baa ayaguna xaggaasay ka qaban lahaayeen qolyaha Cali Axmedka oo way soo jiidi lahaayeen.
may
Annaguna xaggana galool oryaha kala furi lahaayeen oo Cumar Wacays iyo waxbaa xataa la farsamayn lahaa, xulufaa la noqon lahaa.
Jiidow, garaadka dee meesha ka qaadin adeer waa.
War waxaan ku weydiiyey Jiro, Shiinaha
Garaad sawir caadi soo sar jiro garaadka sawir caadi.
War Shiinahan aad sheegaysid ma ninka reer hagarka arrinta xallin kara labaa noo sheegaysaa anaga.
Gabadha Ah, Salma walaal.
Shiina waa inuu xalliyo wey reer hagar.
Waxaas kale naga daayo garaadada, inoo daayo garaadada.
Ah, may falaqa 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 waa falaqa. Horta maya, dhegeysta, annagu Shiine waa wadanay. Dhegeysta, annagu Shiine waa wadanay. Shiine wuxuu ahaa nin dee kolley aan dadku xildhibaano badan ay taageersanaayeen oo qolyaha ugaadhyahan, qolyaha Naley Axmed ka mid yihiin, galool ooryaha qaar baa xataa watay.
Warjiir Cabdiyow, ma sidii baad ugu jirta sidii?
Haa, inaad haa, abti abti, haa abti, haa, garaadkii baan daaray dee, garaadkii ma dhegeysati?
Macnaa iminka waan kaftamaynaa, kaftan iyo qaaxaysi.
Alla jiirta Xasan aniyo.
Waa walaalle.
Garaadkii baan daaray, maanta ku uubsanaya, bardhow baan usoo furanaya, bardhow baan usoo furanaya, maxaaloo dhan baa ku jira meesha. Marka niyow reer Hagarow, xaaladda dejiya.
War gaadhigan ma Nuur Dheera? Gaadhigan aad soo saartay ma Nuur Dheera? War Gaadhigan ma Nuur Dheera, jirow?
Ma Nuur Dheer maaha gaari kale. Ma maaha gaariga Cabdalla Naleya iskale.
Ma kii Axmed Karaash baa hadda? Waa kii Axmed Karaash gaadhigan.
Ma Cabdalla Naleya. Cabdalla Naleya, Cabdalla Naleya.
Walle.
Gaariga ma lehe, mana maqlaysaa anaga. Reer aadan maydha talmiino.
Waa Cabdalla Naleya iskale. Cabdalla Naleya suug iyo Baabuur bay soo gateen.
baabuurtii isagu og yahay.
Macdalana layaa suu keenay.
Suug iyo waxay soo gadeen laba suug badeed iyo qori suug, suug bay keeneen. Haa, xalay soo dhigay bay.
Cabdalana la suug ma keenin baa malanaya reer nimanka reer Sanaag suug.
Wallahi Xaaji Cabdalla qori la dhahay keeneen.
Ya horta nimankaas waa Anigu nimanka waa wataaba Cabdalahaas waaba niman.
Xaaji Cabdalla.
War waa wataa nimankan gar iyo gardarraba, nimankan waa wataa gar iyo gardarraba.
Shan gaari
Annaga hadda toddoba baadhi baan nahay, toddobadeeda baadhi afar baanu qaadanaa. Afarta hadda haddaan nidhaahno reer walba waxbaa u raadinaynaa. Hadda odayga magaciisiiya garaadka, dee garaadka annaga Shiina inaan soo saarnaa rabnay, qolyihii Bahar samaan dhinac ka shukaaminanay, qolyo barkada laftarkooda xataa waa shukaaminanay, hawlaan wadnay, naataan wadnay, aanu ku dhabar jabinayno qolyaha Jacsiyaad iyo galool oryaha qaar wada socda.
Nimanka been ha u sheegin, ma maqlaysaa?
Arrimaanu wadnay, wallaahi bilaahi inaana bay kuu sheegaynay. Horta anigu dee arrin socotaan ogahay, dee xaalad socotaan ogahay.
War weligii ma waxba samaynaysaane, ma maqlaysaa Jiro?
Annaga waxaan rabnay Oo meesha reer Hagar iyo Naaley Axmed iyo ay iska raacaan, ama Aad Axmed iyo Naaley Axmed iyo Bahar Sama iska raacaan, xagee yaa haraya?
Oo maxay soo samayn karaan?
Barkad xataa mucaaradeen.
Oo maxay soo kordhin karaan?
Bahar Same, qolyo barkada aan shukaamino.
Bal horta Jiro su'aal
Musharaxay wataan mid lagu kalsoon yahay ma yahay
Horta Shiina wadnay dee, annagu Shiina wadnay, idinkaaba hadda dhiiqeeye Shiina soo maaha?
Horta su'aal Warani may maqlaysaa?
Shiina in adeer dee Shiina laguma kalsoona, far baa ku godan, annagaa leh Shiina ka soo.
Warani may maqlaysaa?
Maya.
Ninkani ninka
Shiina far kuma gudna. Siyaad Maxamuud baa waxa u geliyay qolyo, Siyaad Maxamuud baa waxa u geliyay.
Warani may maqlaysaa?
Lacag buu xaday xataa soo maaha?
Gaari aan soconayn ma wada xataa reer Hagarkii baa diidan iyo gabadhaas waa talin laguma kalsoona xataa. Adigu ma gaari aan soconayn baa rabta inaad
Maya, Shiina niyo nin madaxweyne
Shiina socon maayo niyo. Shiina isaga dowladda madaxweyne ku-xigeenku ah mucaarad ku yahay wey.
Maya, Xataa list qof kalaa la keenayaa. Maya, qof kaleba ka soo qaadba oo adigu intaa naatada wada socota, bahasha siyaasad baa lagu daraa.
Laakiinse waa guurana gaashaamaha aadana alaabteeda qaadanana basas noo keena waa waalida inaad macaan wax la qaadan kara maaha.
Jiro horta waa runta arrintaas aad leedahay ee Shiine iyo Naale Axmedkii Baars madowade waa maqlay, laakiin odaygaas wax shaqaynaya ma aha odaygaas, ma garanayo.
War geeda qarsayow, war geeda qarsayow, geeda qarsayow.
Waa kool ba soo galaya.
Ha, laakiin Jiro, arrintaas waa maqlay dhowr jeer, laakiin odaygaas ma garanayo. Garaadiyaashii dad fara badan horta way wateen xaqiiqan haddii run laga hadlayo, laakiin maamulkii dad kale sisibaa ninkaa loo hortaagan yahay. Waxaa maqlay Puntlandtaas iyo dantaasu wadaa.
War waxaas waa khiyaali weeye, wixii Wixii laga shakiyaa Puntland lagu nabaaneeyo waa been weeye waxaas.
Waa khiyaali waxaas.
Qof la leeyahay.
Wixii laga shakiya waa runtii, wana ninkan waa nin weyniyo, wixii laga shakiya
Ma maqli jirtay? Aniga waxa laygu dhahaa jiir Puntland baan adduunka ma arki karo, madaxweyne ku-xigeen baan ka soo noqday, mana arki karo. Dhowr nin baan naga soo maray, mana arki karo Puntland. Maxamuud Salebaan baan u aqaanay inuu leeyahay, ma garatay? Laakiin Dhulbahanta waxaan aqaanaa inuu yaqaano bahasha markuu diidayo, haa, Puntland buu u shaqeeya. Hadda Jamaal baa is soo sharaxay maalina, waxaa la dhahaa maya, ninkanu deni bay isku dhow yihiin, ninkan halkan ay maraya. Waxaas waa Dhulbahantaha wax diidaya. Shiina lacag baxday miyaadan maqal? Shiina lacag baxday miyaadan maqal?
Jamaalkee?
Bangiga dhexu lacag ka xaday.
Jamaalku waa kee?
Dee Jamaalka haye, ninka haye.
Guurku ceeb maahan iyo naag shafka isa saarayna.
Lacag buu xaday bay dhaheen xataa, ma garatay? Filimadaasoo kale waa filimo dadka lagu magac
Waradhe waxa waa la isdhahayaa nimanka siyaasad baa ka dhaxayso waag wixii
Marka anigu bahal fiican baa wadnay qolyaha reer Hagarka iyo adigu Aadan Axmedka iyo aaga xataa wacays adag iska baaciyaba gaashaamo ku celinayna.
Reer Hagalku Jirow, reer Hagalku hal xildhibaan bay leeyihiin, ma hal xildhibaan baad madaxweyne kaga dhigi kartaa magaciisa?
No, may, Aadan Axmed soo laba ma laha.
Dee ma laba xildhibaan, de maxaa laba xildhibaan muxuu ku kordhinayaa?
Okay. Axmed Garaad baaba shakaansadeen baa kaba soo qaadba.
Labada xildhibaan labada cod way xumaadaan be, labada cod way xumaadaan.
Adiga afarta ay haystaan iyo afarta Bahar Sama haysato iyo afarta Barkad haya iyo afarta Lale Axmed hayso. Naato miyaan ahayn walaal?
Reeraha afar afarta haysta dhe waa la shaar
Barkadku afar ma haystaan, waa been.
Barkadku afar bay haystaan.
Barkad afar xildhibaan haystaa.
Reeraha afarta haysta is okay, laakiin reer
War bali kaadi kaadi. War bali kaadi.
Barkad ma labay haystaan? Barkad ma hadda lahaa.
Barkadku laba leeyihiin.
Saddex bay haystaan, Baar samaa mid ugu dartay haddii run laga hadlayo barka saddex bay haystaan.
No, no, no. War waa War laba weeye, ka daaya dee.
Siciid Darwiish waa shiibay. Wargaraa soo dhow Siciid Darwiish madaxweyne.
Waa Saddex baa umalaynaya.
Ma afar baa?
Madaxweynihii baa yimi.
Dee nimanka reer Agar marka way saxan yihiin be.
Meel bay fadhiisteen oo sababta Aadan Axmed laba u qaatay, Barkadna afar u qaatay, maxay tahay? Waa sheeko waa lii.
Saddex bay haystaa inaadeen, laba afar maaha.
War haddii Barkad qaatay afar war bali kaadi kaadi, haddii Barkad qaatay afar, nimankan Aadan Axmed ay qaateen labo, hada nimanku xaq bay leeyihiin, waa runtood.
Barkad iyo Aadan Axmed ma isleeyihiin markaa?
Dee Axmed Garaad iyo Barkad ma sinna.
Way siman yihiin.
Haddii sinaasho wax loo qaybsanayo, war bali kaadi.
Dee waxaa loo qaybsaday afar Barkada, afar Axmed, shan Axmed Garaada iyo dee shan Ugaryahana iyo shan Kacsiyaada.
Horta Horta daaci su'aal ku weydiiyo, ma sinaan ba wax lagu qaybsadaa?
Dee masinaan laguma qaybsano, dee waxaa Faarax Garaada iyo Maxamuud Garaada
Haddii sinaan wax lagu qaybsanayo, Shir Shoore iyo Khaalid baa isku qayb noqon lahaa. Maxaa ka sheeganaysaa?
Loo qaybsaday.
Nimankii Khaalid Habar waa ilaa nimankii Khaalid Habar waa Aadan Axmed albaabkay u taagan yihiin, ma garata? Bir bay ku gaadayaan, xaaladdu ka adagtaa nimankii Axmed Garaad Aadan Axmed.
Oo Yaxye iyo Habarwaa baa sinaan lahaa, maxay tahay oo sidii loo sameeyey?
Maaha, eeg, sinaanta marka hore saddex Dhulbaanta, saddex madax baa laga dhigay marka hore, soo maaha? Bahanugaaleed, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Madaxa Bahanugaaleed dee markii horaaba sinaanta uuba ka baxayba, markii horeba halkaasaan la geeyeyba. Laakiin Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad markay noqoto, dee in adeer waxa la yidhaahdo Barkad iyo Axmed Garaad iyo Bahar Same saddex reer oo siman weeye, ma garaad? Waana sax.
Sinaansho markaa ka tagtid, eeg, waxaa jira Siciid oo adaa ku watay, waxaa jira reerka Maxamuud oo Maxamuud Garaad oo kale saddex qayb wax u qaataan. Mar hadday
Horta bal aan weydiina, codka ma dhegaystay Garaad? Codka ma dhegaystay garaadka?
Haddii nimankan Axmed Garaad muxuu ahaa?
Sii daa codka, Jirow.
Ma sii day, ma iga daa, iga daa, iga daa waa
Ma ii kaadi, su'aasha weydiinayaa. Nimanka Faarax Garaad ma saddex qaybood wax u qaybsadaan iyagu?
Iqahay gelinay reer Hagar igu dirnay.
Axmed Garaad qayba iyo Barkad oo qayba iyo Bahar Sama qayba miya?
Laandheeraha igu dirnay, iga daa ciyaarta.
Saasay ahayd.
Markaa way saxay intay qaybta noocaa tahay weli kaale Barkadku ma qayb
War meesha abwaanka Siciid baa soo fuulay. War Siciid oo abwaan, aad baa kuu salaamaya abwaan.
War Barkadku dee Firdhiyay la shaqeeyeen, soo maha?
Ma maqlaysaa?
Horta niyo mid
Ya.
Xildhibaanada Firdhiye koor baa la doortay, soo maaha?
Mayo Cornelow, inaad chance yar siiyo. Horta kuraasta xildhibaanadu aad bay u kooban tahay, waa 48 bay ahaayeen baan u malaynayaa.
Gobolka cayn baa ugu badan, qaar baa dhacaya mayagaa joogaba.
Horta kuraasta aad bay u kooban tahay. Waqti yara kooban baa lagu sameeyey kuraasta xildhibaanada.
Oo xabadi magaalada dusheeda ka socoto 45 ye. Markaa horta waxaa khasaba doorkan in dib la iskugu noqdo shirweynuhu markuu dhaco xildhibaanadu inay kordhaan. Haddii kale oo ay intooda ahaadaanna wanima yahow dhib maaha oo de waxan waa xal. Eeg, xildhibaanadu annaga maxay noo qabtaan? Reerahan iminka haddeerto Aadan Axmed oo kale laba xildhibaan bay leeyihiin, Caligeri oo kale laba xildhibaan bay leeyihiin, Axmed Garaadka kale waxaan filayaa laba xildhibaan bay leeyihiin iyaguna waa lixda xildhibaan baan malinaya xaggan jirta, saasaan filayaa. Nimankan Baha Axmed laysku yidhaahdo inay laba xildhibaan leeyihiin baan malaynaya, xildhibaan Samaka Axmed iyo Bidcigaal Naaleeya, saasaan filayaa. Marka wax ina adeer waxa la yidhaahdo ku jaban ma jirto. Waxa la yidhaahdo xildhibaanada waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan ma jiraan. Doorka dhawata xildhibaanadan meesha geysanay ilaahay bayna dilayay ina Dayr iyo waxay ahaayeen reer Cabdikariin Dayr iyo Maxamuud Yuusuf oo meelaha wareegayay. Annaga maxay noo qabteen? Waxba nooma qaban. Xildhibaan muxuu dad u qabtaa? Waxba ma qabta in adeer. Halkaasaa la geeyaayo waxa la yidhaahdo waxa maalintaa la keenaa gacanta loo taagaa. Cid bay beriis soo dhiciyaan? Waa maya in adeer. Marka hore inoo wada.
Haa gorad ma
Xildhibaanka iyo qofka shacabka waa isku mid niyow. Waxaa ma qabta xildhibaan saa waan ku aaminsanahay.
Horta niyow, horta maya, xaaladda hadda waa adag tahay. Qolyihii Aadan Axmed dee kolley anigu markaa hadhow baan ka qaadaya inay wada socdaan, laakiin qolyihii Aadan Axmed haddeer mudaaharaad weyn bay muujiyeen. Waxay dhaheen dee anagu shantaa meesha waa in naloo geeyaa, waxaasuna wax shaqaynaya maaha. Marka niyow weli faraha nagu dhex jira, dad baa nagu dhex jira, dadkaa nagu dhex jirana waa inaan iska qabanaa niyow. Waxyaabaha aan la qaadanayn baa jira mugta. Wax maamulka SC maanta ninka wax ka raadinayo dhahaya aniga reer, wallaahi bilaahi tallaa ilaah baa ku dharta haddaanan xal la iga siin waa isku ka mid aniga aragga fish SC maanta iyadii baa u baahan in la garab istaago oo xaalad maaragtay dee dagaal iskaga jirta.
Walaayadii waa u baahan in la bari Iyadii waa u baahan in la bari.
Maya. Jiro horta waa saa u sheegtay.
Ninka maanta wax ka raadinaya, ninka maanta wax ka raadinaya xildhibaano iyo dee marka kaftaka laga tago weliba Isimadii.
Waxba kama jiraan. Dhegeyso Jirow, Jirow, dhegeyso. Hadda annaga Faarax Garaadka
Nimanka idinka bay idii xanaaqsan yihiin bacligeliyo is ilaalinaya.
Jirow. Jirow, sug, Jirow, Faarax Garaadka hadda Bahar Same waad ogtahay, waa Maxamed Garaad, barkadkuna waa Guuleed Garaad. Afar afar xubnood bay haystaan. Axmed Garaadna annaga shan xubnood baan qaadan. Wax naga maqan haba yaraateen ma jirto. Wax ayagii waanu haysanaa.
Waxa Aadan Axmed hadday kaa maqlaan bir bay kugu dhufanayaan, joog.
Dee maya, mise ay ugu dhufanayaan? Waa eeg, waa sina ugu dhufanayaan. Puntland 26-ka sannadood Puntland laba xubnood baan ku lahay. Marka in adeer maahee, arrinkan waa foosto weeye, foostadaasina waa la iska qabanaya.
Horta reer Hagar ma ku wada socdaan? Reer Hagar ma ku wada socdaan?
Axmed Garaadku ma shan baana?
Garaadkoodii soo maaha garaadka ugaadhiyaan meeshuu mara miyay ku qaadaysaa?
Axmed Garaad shan xubnood baan haysanaa.
Nota garaadka ugaadhiyahan garaadka Cali Gari weeye.
Laba Caligeriya iyo laba Aadan Axmedo.
Marka garaadka ugaadhiyahan de garaadka ugaadhiyahan waa dee fiiri garaadka garaad soof, marka garaadka guud Axmed Garaad maaha.
Anagu reer Hagar baanu nahay.
Waaye Waaye waaye.
Garaadkaygu waa banaanka ee wax badan eeg hadda.
Wariyaa ilaa Cali ilaa niyo reer Hagarku waa kurtumba niyo way xanaaqsan yihiin be.
Garaadka Garaadka guud waa garaad ina garaad Cabdirasaaq, garaad Soofo weeye. Gabadha horey baa macnihii garaadiya intee jeer baa garaad hore inta la sameeyey oo iska shaqayn waaye. Marka garaadkan annagu hadda maba dhaliilayno.
Annaga garaad
Dee garaadkan jaanis buu haystaa. Garaadadii hore dee jaanis ma haysan, cidna ma aad uma sii fiirin jirin, dhibaatana ma jirin, laakiin hadda garaadkun jaanis buu haystaa, jaaniskiisa inuu ka faa'iidaysto weeye.
Waxaad naleedahay waa Faarax Hagar oo kuwii hore Aadan Hagar bay ahaayeen.
Maya, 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 reer Hagar waa isku mid.
Saasaad ka wadaa.
Ka soco, ka soco.
Kala dheerisiin kuwa kale maxay tahay adaa gari Faarax?
Ma kan waa Aadan Hagar soo maa garaadkan hadda ma Aadan Hagar ba?
May, kana Faarax Hagara kuwii hore kuwii hore Aadan Hagar bay ahaayeen.
Maanta garaadkan waa wada wadanaa.
Marka saasay baawarku leeyahay xagga gabadhu sheegaysa waa halka baawarku waa halka.
Maya, maya, baawarka kuma wado inaadeer, kuma wado. Aniga jambal kale ayisii tuuri. Anagu reer Hagar haddaanu nahay waa wadanaa. Aa u fiirsadana garaadku waa garaad reer Hagar.
Inaar garaadku ma garaad Aadan Axmed amse waa garaad reer Hagar horta?
Waa garaad Aadan Axmed, laakiinse marka lasii dego dee garaad ka garaadkan kale waa garaad Caligari, kana mid reer Hagar weeye. Walaal, ku socda.
Caligari iyo reer Hagar miyaynu simannahay?
Dad kale danahooda la fulinayaa oo dad kalaa raba danahooda in meeshan loo fuliyo oo iyaga xitaa dan ma ka ahaaba oo iyagu waxay rabaanba maaha, waa dad kale wax dhegta lagu soo shubay ay rabaan inay arrintaa fuliyaan.
Caligari iyo reer Hagar miyaynu simannahay
Sababtoo ah Khaatumo labadii sanaba ka bixin baa lagu leeyahay xildhibaan iyo ku soo dariyo waxa noo sameeyo xildhibaan ku soo daray. War xilligaa lama joogo, xilli dagaal baa la joogaa, Ceergaa baa la geli doonaa, doorashaa soo socota. Khaatumadaas hadhowto 5 sano iyo markay dhacdo maaragtay waxaas waa laga wada hadli karaa, laakiin haddeerto nin kasta afkiisa xidho.
Lagama hadli karo. Ha maya garaad, annagu haddaan nahay ciidamada SSC Khaatumo, meel kasta aan joogno, haddaan Laascaanood gudaha joognay iyo hadda markaan Fiqi Firiyo joognay, ninkaa jiir baa garanaya ciidamadan ku jiray. Markaan Fiqi Firiyo joognay ee Cabdimishaarkan siinayay, Aan doonayaa Ceerigaabo galna, xaaladda yar istaagtay la yidhaha harti ha u badsado iyo ciidamada SSC ha isu yimaadeen. Dee hadda xaalad dagaal baa lagu jiraa, haddii doorasho la galana dee meesha loo qalab qaadanaya waa la garanaya, waa Ceerigaabo. Sidaa weeye xaaladduna, waa xaalad dagaal, heegan baa lagu jiraa.
Ah, maya niyo, waa maya, odagan yar iska mudaharaadaya ilaahay xaaladda.
Car ogaada bal, car ogaada maanta ninkaa hadlay, ogaada bal, car ogaada ninkaa hadlay waxbaa ka dambeeya, ama Puntland ha noqoto ama
Insha Allah.
Goormaa?
Southland.